Asalaamu calaykum asxaabta. Dad ayaa isoo weydiinayay ninkii garyaqaan ahaa Cilmiga waa la xiray ee arrintaasi maxaa ka jira? Horta garyaqaan waxau ahaa dadka wadanka qaabka sharci darrada ah kusoo galay. Waa run, waa la xiray, ICE ayaana gacanta ku dhigtay. Haddii website-ka ICE aad gasho, qofka haddii aad magaciisa aad hayso iyo wadanku u dhashayna waad heli kartaa sida aad halkan ka aragtaan. Garyaqaan magaca uu Maraykanka ku joogo waa Mohad Maxamuud. Mahad maahan, waa ow meesha eeda ahaada ow ah. Mohad Maxamuud ayuu ku joogaa sida website-ka rasmiga ah ee ciidamada ICE oo loo yaqaano US Immigration and Customs Enforcement, oo ICE loo soo gaabiyo, islamarkaana hoos tagta wasaaradda amniga gudaha ama Homeland Security-ga. Website-kooda rasmiga ah sidan ayaa ku qoran in garyaqaan oo magaciisu yahay Mohad Maxamuud in uu wadanka uu u dhashayna uu Soomaaliya yahay, amaba uu ku dhashay amaba uu u dhashay labadaba. Sidoo kalena statuskiisa waxay tahay in ICE custody uu ku jiro oo ICE ay gacanta ku hayso. Minnesota ayuuna ku xiran yahay, gaar ahaan current detention facility-ga ama xabsiga uu ku xiran yahay waxa uu yahay Kandiyohi County Jail oo degmadaasi amaba Willmar iyo agagaarkeeda ku yaala. Marka sida muuqata ninkaasi ciidamadii ICE ayaa gacanta ku dhigay. Qaabka loo xiray kolley dadka wadanka sharci darada kusoo gala maalmahan maamulka Trump aad ayuu u qabqabanayay. Marka arrintii miyaa saamaysay? Kolley sida muuqata saasay u badan tahay. Looyaro waa loo qabtay, waa laga yaabaa in damaanad lagu soo daayo. Nimankan ICE-na waa iska dhib badan yihiin, waana laga yaabaa inay isaga dhigaan. Marka kolley looyaro ayaa ku jira hadda howshiisa sida dad familka ah ay sheegeen. Marka ninkaas Ilaah kasoo fududeeyo. Nimankaasi ICE ayaa gacanta ku dhigay, wuuna xiran yahay, wuxuuna ku xiran yahay xabsigaasi ICE ay gacanta ku hayso. ICE waxaa jirto xabsiyo ay si private ah ay contract kula jirto. Minnesota ilaa iyo saddex ayaa ku yaala. Gobolada kale ee Republicaankana waxaa jira xarumo boolis iyo sidoo kalena xabsiyada federaalka oo kale ayay meelo badan hadda ku xirtaan. Waa ay kordhiyeen hadda meelaha dadka ay ku xiri karaan, maadaama ay waayeen markii ay bilaabayeen arrintan oo Trump xilka uu la wareegay meelo ay dad ay ku xiraan. Marka qofka informationkiisa haddii aad hayso, waa public information wax la yidhaahdaa jiro oo aad heli karto. Waxyaabo aadan heli karin oo looyarada iyo access u leeyihiinna waa ay jirtaa, laakiin hadda sida muuqato inta accesska ay shacabku ay u leeyihiin ama publicu ay u leeyihiin waa in ninkaasi garyaqaan oo magaciisu Mohad Maxamuud uu yahay oo Maraykanka ku joogo oo Soomaali ah in uu ku xiran yahay gacanta ICE uu ku jiro, islamarkaana Minnesota uu ku xiran yahay, gaar ahaan countygaasi la yidhaahdo amaba xabsigaasi la yidhaahdo Kandiyohi jeelkaasi uu ku xiran yahay. Marka Ilaah kasoo fududeey, haddii lasoo daayo iyo haddii kaleba waynu arki doonaa haddii aan la idmo. Arrimaha ugu dambeeyey ee ninkaasi garyaqaan xalkiisu waa sidaas. Haddii waxyaabo kale ay kasoo kordhaanna, haddii aan la idmo, waa idinla soo socodsiin doonaa. Waa mahadsantihiin asxaabta.